Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka jadeecada. Bahda caafimaadka degmadaasi ayaa waxa ay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay caruurta uga tallaali lahaayeen xanuunka jadeecada. Waa kan mid ka mid a bahda caafimaadka degmada Boocame oo ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Saajin, waxaan ka mid ahay shaqaalaha MCH-ka ee degmada Boocame. Carrada saa la socoteen, xanuunaha ka dilaacay deegaankana waa la isugu soo guuray. Waxaa laga soo guuray Nugaal, waxaa laga soo guuray Karkaar, waxaa laga soo guuray Sanaag, waxaa laga soo guuray Mudug, waa la isugu yimi. Waxaa ka dilaacay xanuuno fara badan oo saameeyey bulshada weynta miyi iyo magaalada meel kasta ay joogto. Xanuunkaa waxaa u badan xanuunka la yidhahda jadeecada oo dilaacday, in dhoweytana aysan soo bixin kaambeyadii reer miyiga, dadka guuraaga reer guuraagaah aysan heli jirin. Saroonka magaalada ilaa degmada waxaa hoos yimaada ilaa 12 tuulo, 12-kaa tuuloba way ka dilaacday. Caruur badana waa u dhimatay, caruur badana waa u jiiftaa, caruur badanna Ilaahay waa ka caafimaadiyey. Laakiin wax la riboodgareeyo oo magaalada ku dhashay oo tallaalka qaba oo dhintay ma jireen oo magaalada gudaheeda ah. Laakiin saroonka magaalada iyo tuulooyinka intaba caruuro laga keenay, waxna way dhinteen, waxna waa ka kaceen, Ilaahay waa caafimaadiyey. Waxaan oran karnaa jadeecada way dilaacday, kaambeygana in dhawata ma uusan soo bixin. Waxaana sababi karaan oran karnaa dee waa wax Ilaahay keenay weeye, laakiin waa wacyigelin la'aan, dadkuna aanay fahansanayn xilliga kaambeygu soo baxo jadeecada inay ka faa'iidaystaan reer guuraagahay ama dadka tuulooyinka jooga. Haatan reer miyiga ka soo xarooday oo magaalada degan, saroonka magaalada degi jiray, ilmaha haddeer ka dhigtay labana garow waa loo qaaday, dhakhtar ahaan loogu qaaday. Talaalku markuu yimaado waxnahay kooxda talaal bixiyayaasha degmada, wuxuuna jeedaa islaanta gurigayga hayga imaanina. Haddii uu soo xarooday jadeeca carruurtii ku habsatay, mid wuu dhintay, Ilaahay baa qadiray, labana iyagoo siriyoosaa garowa loola cararay. Dadka reer guuraaga waxaysa fahansanayn waxtarka carruurta in talaalku u leeyahay ilmaha baan reer miyigu fahansanayn. Marka waxaan anagu oran lahaa ka Cabdirashiid ahaan, dadka hala gaarsiiyo wacyigelin fara badan oo tuulooyinka siiba hala gaarsiiyo, reer guuraaga hala gaarsiiyo inay ka faa'iidaystaan jaaniska kaambeyadu xilliga ay soo baxaan dadka guurtada ah. Waayo dadka magaalada jooga MCH ka furan, xarumo caafimaad baa ku yaala, waa la wacyigeliyaa, talaalka qaataa la yidhaahdaa. Dadka magaalada jooga waxay ku xiran yihiin MCH-ka, sidii loo wacyigelinayey way qaateen, waxtarkiisiina waa la arkay. Ilmaha jadeecada laga tallaalay oo jadeecada talaalka qabaa hadduu maalin xumado, maalin labaad ma xumadoodo. Laakiin kamiyiga jooga ama wuu u dhintaa ama xaalad khatara buu gaaraa. Anugu haddeer waxaan ogsoonahay magaalada gudaheeda ilaa 5 ilmood baa ku dhintay saroonka magaalada, tuulooyinka ilaa saroonka magaaladana caruur badan oo adugu ilaa 7 ilaa 6 gaarsanyana waa lagu soo sheegay.
Magaalada Boocame ayaa waxay ka mid tahay deegaanada ay ku hirdamayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, walow haatan labaduba midkoodna uusan geyn wax gargaar caafimaada, waxaana ay baaq u direen cid kasta oo kasoo qayb qaadan karta sidii caruurtaasi loo badbaadin lahaa, halka 7 caruur ay ugu dhibatay baadiyaha iyo weliba gudaha magaaladaba. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Boocame gobolka Sool.